Waxaa khadka telefoonka iminka si toosa ugu jira taliye Gaawow oo ah taliye ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Taliye, ugu horeyn kusoo dhawo warbaahinta Daljir, faahfaahin dheeraada waxaa naga siisaa sida idinku suurta gashay inaad la wareegtaan deegaanka Ceel Helay.
Iyo deegaanka Ceel Hele saakay abaar 5 saac iyo bar baan aan la wareegnay. Ilaa waqti dhow waxaan ku jirnay baaris. Hadda muddo 40 daqiiqo ka hore hadda xabada ku bilaabatay oo nimankii khawaarijta dhuumaalaysiga meel hore oo magaalada afkeeda ay weerar kusoo qaadeen. Hadda saacadda aan kula hadlahaan kasoo harnay, waa burinay, magaaladana waa ka saarnay. Awalna magaalada kuma aysan jirin, laakiin walax maaraarufa meesha hore magaalada ay soo galeen. Marka adi 10 daqiiqo camal hadda xabada socotay, waana carbaynay. Waxaan uga soo harnay halkaa meel oo duura. Hadda duurkaasay ku carareen, waa niman dhuumaalaysa oo naf dheexaa ma hayaan. Hadda xaalkuna waa isku aaday, magaaladuna hadda waa saaf, waa seef oo waa baarnay oo miinbaaristii wixii dhamaa waa ka baarnay. Wadooyinkii gooyeen oo miinooyin iyo wax balaayo wada gesheen, wixiina hadda waa ka saarnay oo dadka shacabka ay ku dhibaatay rabeen waa ka saarnay.
Deegaanka Ceel Helay ma dagaal baad ku gasheen mise way isaga bixeen Al-Shabaabkii halkaasi maamulaya?
Shabaabkii intaas maamulayay markii hore dagaal nagulama aysan gelin. Wax yaroo jidgooye iyo wax saasa maahana, markii hore wax dagaala nagulama aysan gelin. Laakiin markii aan magaalada degnay, baaristii aan ka weli wadno, bay weerar soo qaadeen ayagoo rogaal celisa. Dee weerarkiina dharbaaxyo kulul bay nagala kulmeen, waana ka saarnaa hadda magaalada dhammaan ba annaga gacanta ku hayno. Magaalada amnigoodana waa sugay.
Weerarka aad la kulanteen maxaa khasaaraha oo ka dhashay?
Wax khasaaraha oo xaggeena ka dhasha ma jiraan. Ayaguna dhiig badan oo ay jiijiideen iyo halkaasaan ku aragnay oo rag badan oo dhaawac ama meedi waxay yihiin ma naqaana ay jiideen. Marka haddana firxadkoodii iyo dhaawacoodii wixii aan ku daba jirnaa. Insha Allah saacadaha soo dhowna waxa waaye waa soo gudbin doonaa wixii xaggooda soo gaara annaga, laakiin dhankeena waxba nagama soo gaarin.
Ahmiyad noocee ay idin leedahay inaad la wareegtaan deegaanka Ceel Helay?
Wallahi deegaanka Ceel Hele annaga ahmiyad gooniyahay noo leedahay markaan nahay ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Sida madaxweyne Axmed Qoor Qoor oo noo sheegay, magaaladan waa magaalo isku xirto Ceel Hele iyo Dhuusamareeb. Waa wadadii weynadoo hilbowlaha magaalooyinka gobolka Galguduud, gaar ahaan Ceel Cadde isku xirta. Marka annaga ahmiyad gooniyahay noo leedahay isku xirkeeda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo inaan kusoo dhaweyno madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Markaad magaalada gasheen sidee idiin soo dhaweeyeen shacabka halkaasi ku noolaa?
Wallahi shacabka intoodii badnaa nimanku waa qaxsheen oo ayagaa dadkii xoog ku qasbay. Dee inta hartana si caadi oo qurxoonay noo soo dhaweeyeen, maasha Allah.
Waa gartay. Ka waran muddo intee leeg ay maamulayeen Ceel Helay ururka Al-Shabaab?
Wallahi muddo 16 sano ku dhawaad. Yani deegaanada kale Ceel Caddahay ama bariga Galgaduuday ula mid tahay Ceel Hele, waxna ugama duwana, intay haysteen unbay haystaan. Waa in ka badan 16 sano ku dhawaad.
Waa gartay. Mar haddii la wareegteen deegaanka Ceel Helay, la wareegitaankiina yaa gacan idinka siiyey? Ma ciidan ka tirsan dowladda federaalka, ma diyaarado oo dhinaca cirka qayb weyn ka qaadanayay? Bal faahfaahin naga sii arrintaasi.
Wallahi ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada Danab, ayaa iska kaashaday qabashada deegaanka Ceel Hele. Dee meelo badanna howlgallaan iskala sameynay, ilaa haddana howlgallaan iskala wadnaa. Meelo badan oo hadda noo dhimana insha Allah waxaan rajeynaa inaan howlgallo iskala sameyno.
Maadaama Shabaab ay muddo dhowr sano ay maamulayeen deegaanka Ceel Hele, hadda shabaabkii halkaasi maamulayay halkay aadeen? Qorshaha aad leedihiinna muxuu yahay?
Qorshaha aan leenaha waxaa waaye inta kamid taaka kamid a dhulka dowlad goboleedka inta ay ku jiraan inaan kala saarno. Markii aan ka saarno dhulka dowlad goboleedkana waxaan usoo jeesan doonaa deegaanada kale iyo dowlad goboleedyada kale ee ay kaga sugan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waqti aan saa u fogeyn in lasoo gabagabeeyo nimanka ayaga ee ummadda dhibay.
Miinooyinka aad sheegteen magaalada ay ku aaseen maxaa khasaaraha oo ka dhashay?
Wax khasaaraha kama dhalan. Annagu yani ciidan u tababaran qaybta miina baarista baa nala socdo. Dee annagu dowlad goboleedkuna waa wataa, danabtuna waa wataa, marka si qurux badana insha Allah looga saaro.
Waa gartay. Maxaa qorsho aad kusoo kordhinaysiin maadaama deegaanka Ceel la helay gacanta ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay soo gashay?
Ka ciidan ahaan annagu waxaan leenahay amniga magaalada inaan sugno, magaalo la isku hadlay kara aan ka dhigno. Wixii qorshaha ama istaraatiijiyad kalena waxaa iskale maamulaadka iyo madaxweynaha iyo wixii maamulka degmada iyo howlihii kale oo imaan doonaa iskale. Annagu laakiin amniga waan insha Allah.
Sideed u maamuleysiin dhanka amniga oo kale marka loo eego deegaanka Ceel la Helay? Bal sharaxaad naga sii.
Amniga hay-adihii ku shaqada lahaa ubaa amnigeeda sugayo. Hadda magaalada waa magaalo dagaal, waa magaalo dagaal. Hadda amnigeedaan sugaynaa, haddana shaqaan geli rabaa insha Allah, waqti kale aan soo wacno.
Aada umahadsan tahay tali.